Hello, my name is Sonja Nientiet. I am a German national from the city of Hamm. I was captured on the 2nd of May 2018 while I was working for the ICRC in Mogadishu.
Haweenaydan ay duruufta ba'ani ka muuqato, calaacalka iyo tawaawaca soo dirsatay, ayaan jecelahay inaynu wax yar bal xaaladeeda dul istaagno. Hooyadani 24kii saaca u dambeysay bay baraha bulshada aada u qabsatay. Markaan dib u eegis iyo baadhid kooban ku sameeyey waxa ay ka hadlayso, waxa ay tahay xaaladeedu, sida ay tahay, warbaahinta waxa ay ka qoreen xaalkeeda markaan u dhabagalay, xalay uunbay baahiyeen qoladan shuftada ah ee duurka ku jirta. Waxay baahiyeen Facebook iyo YouTube, isla xalay la sameeyey baa lasoo geliyey haweeneydan, hooyadan xijaabka madow loo xidhay. Sida ay afkeedaba ka sheegayso, May 2deedii 2018kii baa lagu afduubtay dalkeena Soomaaliya, caasimadda Muqdisho. Hooyadani iyadoo hooyooyin Soomaaliyeed caawineysa oo ICRC u shaqeyneysa, qeybta hooyada iyo dhalaanka caawineysa, ayaa la afduubtay. Waa uurkutaallo iyo murugo hooyo shisheeye oo hooyooyinkeena iyo caruurteena danyarta u gargaareysa in god madow inta lagu riday dalkeena ilaa hadda ay ku jirto. Waa hooyo gurmad ku timi dalkeena. ICRC wax badan bay dalka ka qabataa, waynu ognahay. Dana kaleba wixii kale ee ku hoos jiray iyo wixii ku hoos duugan, Allahu yaclam. Daahirkaa waxa ay qabato wax badan oo la taaban karay dalka ka qabataa, mashaariic kala duwanna way ka fulisaa, siyaabo kala duwanna way u shaqeysaa ayadu. Laakiin waxay ka shaqeynaysay, nurse bay ahayd, naas bay ahayd, kalkaalisay ahayd, hooyada iyo caruurta ayay u gargaaraysay. Halkaa markaad istaagto ee aada dhankaa ka qiimeyso, hooyo shisheeye oo caawinaysay ubadkeena iyo oo hooyooyinkeena gargaar u fidinaysay barakacayaasha iyo dadka tabaaleysan iyo danyarta, oo inta la afduubay oo wiil Soomaaliyeed oo hooyadii la caawinayay intuu afduubay oo hog ku riday, waa arrin murugadeeda leh. Arrinta kale ee cajiibka ahi waxaa weeye, sida aynu ognahay, hooyadan sawirkeeda sida halkan idinka muuqda, markii hore ay dalka imanaysay dee diinteedii hore iyo waxeedii bay iska walaaqanaysa. Qoladii afduubtay mare madow bay usoo gelisay. Qof afduuban oo xijaab madow lagu afduubay wey, waa lagu khasbay dee. Islaamnimadu saa maaha. Islaamnimadu waa qalbiga, waa ictiqaad, waa doorasho, waa ku qancid, waa qofka oo wax rumaysan, wax uu rumaysan yahay wey islaamnimadu. Qof lasoo afduubtay, xidho xijaabadan iyo khamaar xidho, saasaa markaa xijaab baa muslimnimo. Caqliga aan aada uga yaabay waxaa weeye miskiin afduuban oo ilmada iska duugaysa, oo tabaalaha iyo tacadiga ka muuqdaa wejigeeda ka muuqdo, oo hadalkeeda ka muuqdo, oo tiiraanyadeeda ka muuqdo, oo tacadiga haysta uusan qarsoonayn, xijaab inta lagu soo khasbay la yidhaahdo haa, shalay iyo maanta isuma dhowi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Foolxumeynta diinta la foolxumeynaya kamid tahay mogta. Diinta waxay ahayd naseexo, waxay ahayd ictiqaad, waxay ahayd macaan, waxay ahayd dhadhan, waxay ahayd wax macno, waxna macno weyn qofka u sameynaya ahayd. Qof qasban oo hog ku jira oo nolosha uu ku nool yahay hawadiisii ma haysato iyo hawadeedii dalkeeda ay taqaani, ehelkeedii ma haysato, dalkeedii iyo dowladeedii ma haysato, hurdo fiican iyo nolol ma haysato. Even cuntadii ay cuni jirtay iyo tay hadda cunaysaa waa khasab, way kala duwan tahay, sababtaa isku waxba lagama cuno. Bariis iyo baasaa lagu karsadaa Soomaaliya, meeshay doontaba ha noqoto. Bariis baasta Jarmalka ku cuni jirtay, waxay iska walaaqan jirtay, waxay iska cuni jirtay, wax kasta oo ay taqaanay ma haysato. Kadibna xijaab inta lagu jujuubay la yidhi haye, haa, isuma dhowid shalay iyo maanta, bal shalayna fiiri, maantana saad u egtahay fiiri, maasha Allah, maantaad qurux badanta. Qof qalbiga ka gubanaya oo ooyaya oo ilmeynaya oo afduuban oo madax fursho loo haysto oo xijaab lagu khasbay, bilaahi calaykum, foolxumeynta diinteena la foolxumeynaya iyo shuftadan dalka magaca dashay dhibtay geysanayaan bay ka mid tahay. Waa arrinta kale ee argagaxeeda leh. Qof afduuban iyo diini meesha iska soo galaan, qoladanan u daynaynaa dhibta badan leh mushkiladda soconaysa.
Sawirka kale ee gabadhan hawsheeda bixinaysaa waxaa weeye dayaca gurigeenna yaalla, gabadh joogta adduun adduun lacageed niman u haysta. Soomaali baa kasoo furfuri karta, wax kala daaya. Bagcad uu iibiyey Xasan Sheekh Maxamuud baa kasoo furfuri karta nimankan. Dhulkii la xaraashiye lagad, dhulkaa danta guud, dhulkaa danta guud, baloodh nus baloodh uu gaday ayaa lacagtaa ka bixin karta gabadhaa loo haysto. 20 milyan bay sheegteen, sida warkay aan ku hayay warbaahinta qorayso, dee xogaha lasoo tabinayo. 20 milyan bay u haystaan 7 sannadood. Dowladdeedaa ka bixin karta, ICRC dii iyo ay u shaqaynaysay baa ka mid a oo iyagana sumcaddooda ilaashadaan tahay. Baarlamankeenna iyo muxsiniinteenna ka bixin karta. Qoftaas in la garab istaago waxaan is leeyahay hagar baa jirtee, wax kalaa khaldan ama xadhigeedaa qaylo yar oo say tahay baan looga qaylo dhaamin, oo qaylo dhaantan xalay ka horreysay baan gabadhan ka imanin. Si kale haddaanu dhigo, markii la afduubtay baa gabadhaas faylkeeda hoos la dhigay baan filaya. Universal baa waxay qortay oo baraha bulshada lasoo geliyey markii la afduubtay, iyagoo yidhi waa lasoo badbaadiyey. Saasay soo qoreen. Anana waxay uga jeedeen beentaa beriga ay sheegeen hadday caddaatay. Waad fiirin kartaan halka, waad ka arki kartaan Universal oo qoraysa waa lasoo badbaadiyey gabadhaasoo la afduubtay, Sonja la yidhaahdo, ee Jarmalka u dhalatay oo la afduubtay oo lasoo badbaadiyey bay yidhahdeen. Haddii lasoo badbaadiyey, runtaa beentaada hore runtaada dambe u daran tahay. Haddii lasoo badbaadiyey, maxay maanta uga soo tabaabacaysaa duurka iyadoo afduuban? Taas qoladaasaan u daynanaa warkaa hore baahisay. Calaa ayi xaal, dhan kastaba markaad dhigato waa murugo, waa tiiraanyo, waa wejiga dhabta ah ee qoladan duurka ku jirta ay u macaamilayaan baasaan. Qof afduuban oo xijaab lagu afduubay, afduubka unbuu ka mid yahay, waa qof qasban oo xijaab lagu qasbay. Arrinta kale ee murugada leh intaan barnaamijkeeda baadhbaadhayay aan la kulmay waxaa weeye, sidee loo afduubtay? Yaa afduubay? Markii hore xarunta ICRC ee magaalada Muqdisho laga afduubay, waardiyaheedii baa fududeeyey in la afduubo. Iyadana waa tiiraanyo kale, wiil Soomaaliyeed. Waardiyihii amnigeeda sugayey baa amni daradeeda ka shaqeeyey. Miskiintaa yarta waa qof dumara, waa iska dhibanta, waa hooyo, waa hooyo uun. Kasoo qaad hooyooyinka Soomaaliya jooga oo kale, hooyo miskiin oo awlaad u shaqaysanaysayoo waxaan kuli xamaalanaysayoo bacmadow inta afka loo geliyey gaari lagu ritay la afduubay, oo aan dadka garanayn oo dalka garanayn oo luqadda garanayn oo waxba garanayn oo miskiin iska. Arrintaas kale waa arrinta ahayd danqashada diinta Islaamka. Waxayna faraysaa danqasho iyo naxariis bayna faraysaa. Naxariistii baa meesha ka maqanba. Moogtay diinta Islaamka cunfi maaha, xoog xoog maaha, khasab maaha. Dadkii ugu badnaa ee rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi muxuu kusoo jiidan jiray gaalada? Miyuu afduubi jiray? Ma afduubi jiray. Muxuu samayn jiray? Kii xoola jecel xoolaa lagu soo dabi jiray, kii ammaan jecel ammaanba, qofba sibaa lagu soo gelinayay diinta. Kuwo dhanoo reero dhanoo waxaa jira intay arkeen sida uu wax u bixinayo deeqdiisa kusoo islaamay baa jiray. Ummad dhan oo deeqdiisa kusoo islaamaysay, sida uu wax u bixinayo, sida uu u soorayo, akhlaaqdiisa, adaabtiisa, naxariistiisa, turaalihiisa. Qofka diin kala haystaa markuu arko diinta macaankeeda iyo turaalaheeda iyo dadla dhaqankeeda iyo khuluqun xasanta, dabeecadda wanaagsan ee ummadda lagula dhaqmayo, isagaa qofka automatically diinta soo aadayo, jeclaanayo. Laakiin marka la afduubo diinta dadka miyaa laga erayaa mise waa lagu soo dhaweynaya? Horta qofkii marka la afduubo, hadda gabadhaas iyo ehelkeeda iyo inta ka tala qaadatay iyo inta dalkeeda la maxay ka aaminayaan? Xogta ugu horeysa ay helaan, qofka xogta ugu horeysa u helaa tahay gabadhan taariikhdeeda iyo xogteeda iyo afduubkeeda, muxuu aaminaya? Weligii lagu soo kari maayo meeshaas wax wanaagsan baa yaalla, weligii lagu soo kari maayo. Xag bani aadantinimo, walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari, waxaan gaaladu ka sheekaysay tira xuquuqul aadamka, Ilahay baa kitaabkiisa Qur-aanka inagu faray walaqad karamnaa bani aadamadii weeye un, waa un intaa un Ilaahay baa karaameeyey. Wax karaamo ka badan baa lagu sameeyaa bani aadamka. Hadda qolada xuquuqda aadamka u dooda waa un bani aadamka hala ixtiraamo, hala karaameeyo wey. Aayaddii Qur-aanka ahayd un wey, waa walaqad karamnaa bani aadamadii wey. Marka inagaaba kitaabkeena Qur-aanka ina faraya, Ilahay rasuulkiisa ina faraya inaan ixtiraamno bani aadamkii. Gaalkay baa sidaynu ula dhaqmaynay one by one Ilaahay inoogu sheegay iyo rasuulkiisu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kii lala jihaaday, kaan lala jihaadaynin, kii cahdiga lagula joogay, kii maaragtay gabraha laga qaadayay, aytamiyuu inoo kala yahay, darajooyin buu inoo kala yahay. Tanoo kale meel laba kuma xusna de. Waa qof Wadanka cahdigaa dowladda ku yimid, system ku yimid, dalka Soomaaliya ogolaansho ku joogay, shaqo ka qabanayay, iska baxayay, gurigiisa aadayay, ma faafinaynin kiristaaniyadiisa iyo wixiisa, ma faafinayn, shaqooyin kale ma qaban, arrimo diimeed ma faragelinayn, arrimaha humanitarianka caawinta ka shaqeynaysa miskiinta yarta taasay eersatay. Oo taa maanta dee u afduuban ee gurigeena ku silcaysa, ku saxariiraysa. Ceebna runtii Soomaali weyn intaasaa ugu filan. Waa ceeb weyn wey, waa ceeb heer caalami ah wey, ceeb loo kale xitaa maaha. Ceeb ay keligood kuwii afduubay keliya ceebtan xitaa kuma koobna, Soomaali oo dhan bay dul hoganaysaa. Waayo magac ayaa waaye Soomaali oo dhan baa gabadhaas waa gabadh dalka Soomaaliya lagu afduubay. That's it, waa intaas. Waa gabadh dalka Soomaaliya lagu afduubay, Soomaalina u afduuban. Adiga Soomaali markaa tahay, haybtaa doonta hadhow isu yeel, iskala gub, koox afduub baa samaysay, koox argagixisaa samaysay, adigu hadhow midaba yeelo. Laakiin dunida iyo waxaan ku uri Jarmalka iyo wadamada kale ee caalamka ee xogtan helaya, waa qof ajanabiga oo Soomaaliya afduubatay, Soomaaliyana lagu afduubtay, hooyo la afduubay oo hooyo Soomaaliyeed gargaar u fidinaysay. That's it, waa intaa kiisu. Ceebtaas waxay dul hoganaysaa Soomaali oo dhan. Runtii waxaan aada ugu boorin lahaa dadka codkoodu meelka dheer gaadhaya ee wax goynayo gabadhaas in lasoo, mar hadday hunguriga u xidhan tahay, wax fudud bay u xidhan tahay. Mar hadday hunguri u xidhan tahay, sidiisa wax hadduu adduunyo joogo waa wax fudud wey, cadadkuu doona ha noqdo oo gorgortana la dee. Sideeda wuxuu hadduu adduun joogo, dhaqaale joogo, waxba ma joogo, waa bilaash. Gabadhaas bilaash bay u xidhan tahay oo afduubanta. Sawaayo sandareeray joogtaa, in yaroo adduunay joogtaa. Waa anigu yidhi baloodh nus baloodh Xasan dhulkuu gatay ka mid ah ku filan oo lagu soo furdaamiyo. Gabadhaasi wadankana ceeb bay ku tahay inay ku xidhnaato. Cid kastoo u gargaari karaysa, baarlamanka wax badan buu ka qaban karaa, xukuumaddu wax badan bay ka qaban kartaa, safaaradaha ku yaala dalka wax badan bay ka qaban. Qoladan Xalana degani inta yare lacagtaa baa laga bixin karaa, wax kaleba waa loo geeyaa. Marba diyaarad baa inta meel lagu dejiyaa leehdaa, meel bay ku dhacday. Qoladan inta xoogaaga la siiyo waa la odhan karaa, war gabadha noo sii daayay. Ceebta dalkeena dul hoganaysay ka mid tahay, qoladaasina ay u sido buurta ku jirta, ayda ku jirta. Hada.